Ninkii mas-uulka ahaa ee dariska ahaa ee aabbaha ahaa ee arinta lama filaawa ah sameeyey. Kusoo dhawaada channelkayga maalin kasta niiga sheekeeyo qisooyinka ka dhaco dunida oo dhan. Qisada maantana
Maanta waxaan ka hadlaynaa Long Island, New York, Maraykanka dhexdiisa sheeka ka dhacday, qiso aad iyo aad la yaab ah. Xaafad xaafadaha badda ah ee guryaha qaaliga ee qurquruxda badan, xaafadahaas baa waxaa lagu dilay 10 qof, 10 meyd ah baana laga helay. Kayskina wuxuu qaatay in la caddeeyo ilaa iyo 10 sano. Waxaa lasii yaab ahayd oo ka darnayd batani, ruuxa sameeyey waxay noqotay la filan waa, ruux aan laga filaynin inuu waxaan samayn karo. Marka kusoo dhawaada showga maanta. Bishii shanaad 2010-kii, gabar dhalinyaro ah oo Shannon la dhaho baa 911 wacday, ayadii ooyeyso oo qaylinayso. Waxay tiri, "Waa la i bursanayaa, ruux baa i daba socdo." Xaafad waxay ku oraday xaafadahan geedka albaabka ganjeelaha weyn leh oo dhinaca badda u dhow. Albaabadii dhan bay qarqaraacday, "I caawiya, i caawiya," ayadiyo aad iyo aad ugu ooyeyso. Askartii laynka kula jireen. Askartii markay soo direen caawimaadii, gabadhii oo loo imaaday waa la waayey. Meel kastaa laga baaray gabadhii. Waa gabadhii taleefonka ku hadlaysay ee ku ooyeysay. Meelayna marin malaha, geediha, badda, meel kastaa gabadhii laga baaray, waa la waayey. 6 bilood ka bacdi ilaa 7 bilood adigu, bishii 12aad 2010-kii, ayakiioo baarayaan weli baaritaankii gabadhii Shannon ahayd oo socdo, bay meel geeda ah oo jiqa oo adigu badda korkeeda geeskaa kale ah bay waxay ku arkeen jawaan meel yaala. Jawaankii markay u dhawaadeen ay fiiriyeen, meyd baa ku dhex jira. Horey markay usii socdeen, jawaan kaloo sidii oo kale ah. Way sii socdeen, mid kale, ku kale, haddana afar jawaan oo isku si loo guntay, isku si loo xiray, isku sina loo dhigay meesha dhexdeeda ah bay heleen. Kullina waxay noqdeen gabdho dhalinyaro ah oo la wada dilay. Askartii markaas waxaa u caddaatay meesha ruuxa meeshan waxaan sameynaya inuu serial killer yahay, serial killer oo ah ruux inuuna ahayn, ma aragta, hal mar wax dilay, oo gabadhi Shannon ahayd weli waa lala-yahay, laakiin ayada bas ruux la fakad inayna ahayn oo meeshan wixiiba ay kasii weyn tahay halkii qof. Dadkii xaafadihii deganaa magaaladii New York ahayd oo dhan iyo Maraykanka wixii dee kayska wararka markii laga soo daayaba argagixiso weyn baa ku dhacday iyo cabsi. Askartii waxay sii baaraanba bilba bilba waxay helayaan sidii oo kale ruux gabar dhalinyaro ah oo jawaan ku xiran oo meyd ah. Baaritaankii markay sii galeen, meeluhu ku qarinayo dadka waa meelaan laiska arki karin. Haddaana gabadhaasay taleefanka habeenka kusoo wactami laheenna, meel la arki kara meena ahaan lahayn. Sababta bas ee xaggaas u galeen u baareen maadaamay gabadhii taleefanka kusoo wacday la waayey. Haddayna gabadhaas soo wici lahayn, dadkan meydka maba la arki lahaynba suu u qariyay ruuxa. Taas waxay caddaynaysaa ruuxan waa ruux yaqaana meesha xaafaduu degan yahay, waa ruux garanayo meeshay askarta marta iyo meeshay dadka ku lugeeyaan, ileen badda waa meel lagu lugeeyo, lagu ordo oo iskugu imaadaan familke. Marka wuu garanayaa meesha wax lagu qariyo iyo meesha kale. Askartii baaritaankii way wadaan, meyd unbay helaan, laakiin wax caddayna kuma arkaan, wax fara ah ma lasoo qabto, DNA ma laha. Waxay marka isleeyihiin, waxani ma dad dhan baa ka shaqaysta oo guruub dada miyaa waxa dilayaan, mise waa hal qof, ma laba qof baa? Ayakii naftigoodii baa wareer ku dhacay, sababtoo ah meydkiina waa helayaan, Caddaynna waa la'yihiin, kamarad ma laha. Hal qof baa ruux sheegay uu yiraahday nin yaro weyn baan arkay habeen meeshaan socda, laakiin wax kaloo cadayna ma jirto. Magaaladii marka waxaa ka dhacay inuu ruux kasta ka shakiyo dariskiisii, ruuxii la shaqaynayay, dadkii dukaamada ka adeeganayeen. Ruux kasta waad ka shakinaysaa, waxaad leedahay makan baa dilay talow, talow makan baa wax dhacay. Adigii dhan buuq baa ku wada abuurmay dadkii. 10 sano baa keiskii la baarayay, wax ay heleen ma jirto. Marka magaalada askari cusub baa la wareegay xukunkii. Markuu la wareegay wuxuu dhahay keiskaas dad cusub baan ku qorayaa say baaritaan cusub u bilaabaan oo waxa dhan ooga bilaabaan zero, investigation cusub ha bilaabaan, ha ku laba noqdaan meydadkii meeshii laga helay, sawirka magaalada, waxa dhan adi ha noqoto wax cusub oo dib laga wada bilaabo ha noqoto. Bas marka gruubkii cusbaa maba oga darin dadka oo waxay heleen jawaanada mid kamida baa waxaa laga helay tin. Tintaasi ruuxa meydka ah ma laha. Kow, familkiisii oo dhan markay baareenna ma laha, oo DNA-gii dhiiggii markay la baaray ruuxa meydkana ma laha, familkiisana ma laha. Marka su-aashu waxaa weeye, tintaasi xaggee ka timid? Waxaana waa gabdho yaryar, waxaan dhalinyaraa la wada dilay, ruuxan dilana dee wuu kufsanayo, wuu dilayay un. Marka waxaa weeyaan tintani yay ka timid? Baaritaan iyo DNA cusub baa la bilaabay. Waxay sameeyeen qoladii cusbayd, tintii bay qaadeen, systemkay geliyeen. Waxay dhaheen wuxuu noo soo qabto aan aragno, waa iska gelinaynaa, wuxuu soo qabtaan arkaynaa, halkaasaan ka wadaynaa. Markay geliyeen wuxuu soo qabtay nin degan xaafadii meydadka laga helayay naftirkeeda. Waa xaafaddii intaasoo bilood la baarayay. Ninka wuxuu degan yahayba neighborhoodka xaafaduu degan yahay, meydadkii meeshii laga helay wax yar buu u jiraa. Ninku waa nin architect ah, shaqo fiican buu leeyahay, business buu leeyahay, waa aabbo, waa reer buu leeyahay. Waa ruux aadan ka filaynin ruuxana DNA-giisa meel kasoo bixi oo dhiigiisu kasoo bixi. Waa ragga waaweyn ee ku tashtaan dadka oo kale. Waa ruux weyn, ruux yar ma aha. Aad iyo aad wax loola yaabay noqotay oo naxdina. Waa ruux dariskaa oo kuu qosloo leedahay ma hebel hebel maba samayn kara waxaase, hebel waaba ruux mas-uule. Kaas buu noqday ninkii. Askartii ayar bay dabagal bilaabeen, wax allaale shaqadiisa, bangigiisa, wax ayna baarin ma laha. Mayna u sheegin marka hore, laakiin baaritaan culus baa lagu daba qabtay. Waxaa la arkay taleefon inuu leeyahay oo taleefanada kiisa caadiga ahayn oo mid kale uu ka qariyay reerkiisa oo burner la dhaho, ma aragtay, askarta ayna soo qaban karin systemka. Taleefankii waxaa ku jiro meelo uu baaray, oo meeluhu baaray waxaa kamida meeluhu dadkii ku aasay. Waxaa kaloo kamida gabdhihii dhalinyarada ah nambaradooda meesha ugu jiray, iyo tilmaamtii ruuxii waagi uu tilmaamay nin weyn wuu ekaaday tilmaamtina. Ninkii saasaa lagu soo qabtay. Shaqadiisii ay ugu tageen, shaqadiisaa lagu qabtay, sidii baa lagu charge gareeyey. Inkastoo weli kayskii socdo, waa la charge gareeyey, xukun baa lagu qabtay. Weli kayskii wuu socdaa oo haddaad baadhid magaca aan iigu qoray sawiradiisa waad arki kartaan, laakiin xabsi buu ku jiraa hadda oo weli maxkamaddii ugu dambeysa u hadhay. Xabsi buu weli ku jiraa hadda. Caddayn badanna waa lagu helay. Askartana waxaa kasii cabsi badanba, askarta waxay aaminsan yihiin 10-ka meyd ee heleen bas inuuna ninkan dilin, ee intaas in ka badan inay jirto.
Welina way baadhaan, weli baaritaan bay ku jiraan inay, ma aragtay, helaan meydad kale. Gabadhii Shannon ahayd ee ayada 911 ka soo wacdana meydkeedii waa la helay, laakiin meel kalaa laga helay. Askartana uma malaynayaan inay case-kan iyo case-keedu isku xiran yahay. Weli baaritaan kalaa ku socdo, laakiin ayada darteed baa waxan oo dhan loo helay. Aad iyo aad baad umahadsantiin inaad dhegaysateen case-askii iyo show-geenii. Dhalinyarada markay shaqooyinka aadayaan ha is ilaaliyaan, weliba gabdhaha hala socodsiiyaan ama waalidkooda ama saaxiibkooda ama ruuxay ku kalsoon yihiin. Habeenkii haddaad baxaysaan, laba laba isku raaca, feejignow, ogow muxuu ahaa wixii ku garab socda iyo waxaa siiyo dadka isla socodsii. Ilaahay hana wada ilaaliyo kulligeen. Annaga waxaan ilaalin karaa iska yar. Sheekooyinkii waa niisoo badinaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa samaysaan, please share our channel, subscribe noo saara iyo like. More stories baa niisoo wadnaa.